Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta waxay ansixisay xubnaha 13-ka ka kooban ee golaha deegaanka degmada Burco. Fadhigan oo ay kasoo qaybgaleen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer, Mudane Muuse Dhooleyare, waxa uu halkaasi ka shaaciyey rasmi ahaanshaha mudanayaashani. Sidoo kaleeto waxa uu xusay xubnaha xilsugayaasha u ah ee keydka ugu jira xisbiyada.
Go-aankii maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Jaamac, 2, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, 3, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar, 4, Farxaan Cilmi Caalin Axmed Ducaale Shire Jaamac, Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, Aadan Xuseen Maxamed Mire, Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, Muuse Umal Abees Giire, Suldaan Jaamac Nuux Cali, Maxamed Xirsi Axmed Wacays, Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, Mustafe Maxamed Muuse. Halkaa waxaa ku eg xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen ansixintan lagu sameeyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani codsadeen in lagula shaqeeyo horumarinta degmada Burco.
13-kiinaa xubnood oo uu si wada jira oo si walaaltinimo ah oo sida dadweynaha gobolka Togdheer gacanta idinkala soo baxeen aabba taqaana gacmaha isu qabsataan, oo aan lahayn qof jeclaysi, oo aan lahayn qooloqolaysi, oo aan lahayn mataqaana daan iyo daan ayaa kaga bixi kartaan. Waayo Burco idimay soo dooran daan gaara, waxay soo doortay Burco oo dhan inta tuulo ee xukunta ee 13-ka degme dhiida ah ee laydinka soo wada doortay, mid walba xil baa idinka saaran.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanadan ku guulaystay iyo xildhibaanada kaydka helay iyo kuwa dhacayba, aad baan maaragtay usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qolo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxa weeye nabadgelyada, waxaan leeyahay dadweynuhuna aad bay noola shaqeeyeen, xildhibaanaduna aad bay noola shaqeeyeen. Keliya waxaa inoo hadhay intan dhaarintiiyo inta hadda socota.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in mudanayaashani ay iska dhex doortaan maayirka iyo ku-xigeenka hogaamin doona degmada Burco 5-ta sano ee fooda inagu soo haysa.